Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Etoobiya. Dr Abiy Axmed waa wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu la shiray islamarkaasna xaaladda dalka uga warramay culimaadiinka iyo muslimiinta guud ahaanba, isagoo weliba ka dalbaday garab istaag iyo weliba dalka Etoobiya in la badbaadiyo. Haddaba xogaha halkaasi laisku weydaarsan barnaamijkan kugu faaqidi doona haddii Eba yiraahdo, iyo sidoo kale guddigii dhexdhexaadinta ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Etoobiya oo iyagana soo saaray warburtiyeed ay kaga hadlayeen shirkii Pretoria iyo heshiiska halkan lagu gaaray qaabkii loo dhaqangelin lahaa, iyadoo muddo cayiman loo qabtay. Haddii muddadaas ay dhaafto, waxay sheegeen in mar kale Etoobiya dagaal aysan hori doonin oo dagaalka uu dib u bilaaban doono, iyadoon ogeen maalin u dambeeyaba inay xurguf xoogan u dhexaysay TPLF iyo dowladda, oo inta badan TPLF ka imaanaysay lahaayeen dowladda Etoobiya ma aysan dhaqangelinin heshiiskii inoo dhexeeyey. Magaalada Jigjiga waxaa ka socdo xariga loo geysanayo fanaaniinta, gaar ahaan dadka inta badan soo dhoweeyey siideynta Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray fanaanad weyn oo dadka deegaanka ay si weyn u yaqaanaan, la yidhaha Misxiis, oo xabsiga loo taxaabay, taasi oo hadda lagu tirinayo inay ka mid noqotay dadkii horey loo xiray, oo ay ka mid yihiin kuwo badan oo iyada ka horreeyay fanaaniin ahaa oo horey ugu xirnaa maamulka hadda uu hogaaminayo Mustafe Cagjar. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan si weyn ula socday. Doctor Shadow, Etoobiyadaas waan u imaan doonaaye, xarigga loo geysanayo fanaaniinta dowlad deegaanka iyo qof kasta oo ku fikir ah Cabdi Maxamed Cumar maxay ka dhigan tahay, iyadoon ognahay in maalmahana muuqaalo tiro badan oo ku saabsan tacaadidii Cabdi u geystay oo horey loo diyaariy xilliga umar Mustafe in baraha bulshada aada ugu soo fasaxay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay caddaynaysaa xidhigan soo batay ee maaragtay Mustafa Maxamed Cumar ay maamulkiisu bilaabeen, ay kula kacayaan dadka maaragtay deegaanka ku sugan ee ka hadlay soo deyntii Cabdi Iley iyo xadhigiisii iyo xorriyadda uu helay. Waxa ay ka aaminsan yihiin fikradooda ka dhiibtay ayay dowladdu ku weeraraysaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intii Cabdi Iley lasoo daayeyba dad aada u tiro badan ee xabsiga loo taxaabay. Ee fanaanadan reer Jigjiga ayaa hadda ahaa kuwii ugu dambeeyey ee xabsigaasi loo taxaabay. Marka waxay caddaynaysaa maamulka Mustafa Maxamed Cumar inayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi Iley ayaa arrintani ay gogol xadhaysaa.
Laakiin Cabdi iyaga uma xirneenba, marka siideyntiisa iyo siideyn la-aantiisa wax ka galay ma jirtaba.
Waa dhabaha, Cabdi Iley iyaga muunu xidhnaan, go-aankoodahana laguma soo deynin, go-aankoodahana laguma xidhin. Laakiin de Cabdi waxaa soo daysay dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay dembi ku weyday kiisaskii Cabdi loo haysteen inay
Waa dembi xaggooda ayna ku weyday.
Dembi ay ayagu Cabdi Iley u haysteen oo kiisaskii ee dhacay 4-tii Agost ee bishii sideedaad ee dowladdii deegaanka Soomaalida la inqilaabay, wixii baa loo haystay. Wixii markii kiisaskii cadeymo loo waayey iyo dadkii makhraatiyaasha ee waqtigaasi goobjoogayaasha waxba loo waayey, ay wasaaradda cadaaladda iyo dowladda federaalka oo Abiy hogaamiyey gebi ahaanba kiiskaasi meesha ka saareen. Rabitaan Mustafana laguma soo daynin, rabitaan Mustafana markii horeba kuma xidhneen. Marka waxay caddaynaysaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi, ayagana aan wax laga weydiinin, xanaaq iyo maaragtay cadho weyn oo haysayna ay la aamustaayeen, maadaamay dowladda federaalka ee Itoobiya markii Cabdi la soo daynayay ay ku wargelisay inaan barnaamijka Cabdi la siyaasadaynin, dadkii deegaanka Soomaalida aan lagu jahawareerin, aanan laga hadli karin, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna ka hadli karin Cabdi sii deyntiisuna dowladdu iskale, xidhitaankiisana iyadu iska lahayd, Cabdi iyo arrimihiisana dowladda federaalka looga dambeynayo. Marka maamulka Mustafe xanaaqii ay guryaha albaabada ay hoosta ka xidheen ayaa qof kasta oo deegaanka jooga oo maaragtay barnaamijkaasi ka hadla iyo gebi ahaanba ay weerarayaan. Fanaanadan la xidhay ugu dambeysay ee Xiis ayaa waxay Facebookeeda kusoo qortay: "Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xorriyadiisa helay, Ilaahay soo daayay baa mahad iskale, madaxweyne fiicanba, madaxweyne waan kuu xiisnay aaba," bay soo qortay. Marka maamulka Mustafa waxay sheegtaan dimuqraadiyad iyo maaragtay inay dadku ay maaragtay fikradooda ay xor u yihiin, deegaanka Soomaalida uu deegaan dimuqraadi yahay. Marka haddiiba dadka lagu xidhayo hebel oo lasoo daaday lagu xidhayo, dee waxay caddaynaysaa maamulka Mustafe inay maamul dictator yihiin, inay yihiin maamul maaragtay waxyaabo badan oo qarsoona ee hadda ay soo baxayaan oo dadka lagu ugaarsan jiray. Marka Cabdi Iley haddaan rabitaankooda lagu soo daynin, aynana raalli ka ahayn, wax ay soo kordhin karaanna ayna jirin. Cabdi Iley oo hadda gurigiisa jooga magaalada Addis Ababa.
Ayna ciidamo aada u tiro badan ay dowladda federaalka Itoobiya ay siisay oo ammaankiisa ay adkaysay, saraakiil la ogyahay oo dee amarka ra-iisul wasaaraha qaata lagu wareejiyay ammaankiisa, ninka iyo dowladdana ay wada hadallo u socdaan qaabkay u wada shaqeyn lahaayeen. Dhowaanna ay soo bixi doonaan Cabdi iyo Abiy Axmed wada hadallo u socda, waxa lagu heshiiyo iyo qaabka uula shaqeyn doono, maadaama Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inuu madaxdii hore ee khibradda ulahay dalka Itoobiya soona xukumi jirtay isaga ka horreysay in uu soo shaqogelin doono, sida kuwa Tigrayga iyo xisbigii maarata EPRDF oo Abiy oo ninkan Cabdi Ileyba uu kamid ka ah. Maamulka deegaankuna haddayna soo deyntiisa ayna waxba ka ogeyn, haddana ay ka baqayaan ayagoon waxba ka ogeyn inuu Cabdiga socdo loo keeno oo la dhaho waaka Cabdi baa hawshaas shaqadaas loo egmaday, ama heer federaal ha ka socdo ama heer deegaanba ha loo soo magacaabo, ay cabsi weyn soo wajahday. Marka hadda maamulka deegaanka waxaa haysta waa Mustafa ayaa xanaaqsan. Mustafa dowladdii hadda Mustafa si loo soo daayay maamulka mana ka hadleen, hataa wasaaradda warfaafinta deegaanka waa la weydiiyey.
Laakiin xalay buu dib u laabtay.
Mustafa wuu laabtay, xogtaas weyna soo gaadhay, inkastoo kuwa mucaaradka kasoo horjeedan ay leeyihiin Mustafa weli ma laabanin, weli dalka dibadiisa ayuu joogaa, xaaladda Itoobiya ayuuna qiimeynayaa iyo sida maamul Cabdi Iley laga yahay, maadaama kooxihii Cabdi Iley ee dalka dibadiisa u kala cararay oo dhammaantood kiiskooda la laalay oo dad dhowr iyo 40 qof ahaa oo saraakiishii Liyu Booliska iyo golihiisa wasiirada ahaa, hadda mar kale ayagoo dambilaan Itoobiya dib ugu soo laaban, maadaama madaxoodii ugu sarreeyay Cabdi Iley ba lasii daayay oo jaralaaladii Liyu Booliska carruurna ay soo laabanayaan. Deegaanka Soomaalida laga yaabo siyaasad cusub iyo howlo kale oo maaragtay howlihii hore ka culus ay yimaadaan. Maamulka Mustafana uu cadaadis aada u ballaaran uu hadda dareemayo iyo culays siyaasadeed oo usoo kordhay, sababtoo Mustafa markii hore wuxuu la daalaadhacayay siyaasadaha niman aan xilal soo qabanin oo kooxdii Cabdi Iley u xidhnayd iyo kooxdii ONLFta ayuu la maaragtay Mustafa la ildaraa. Laakiin hadday raggii Itoobiya soo maali jiray ee bahasha maaragtay Axmaaradaha ay isfahmayeen, Itoobiyaanka ay isfahmayeen, ee hadda soo baxeen, qudhigiis waa og yahay kuwii hataa asaga siyaasad soo geliyay. Waa tiimkan Cabdi, waa tiimkii asaga uu wasiir ku-xigeenada u ahaan jiray, Raggii maamuli jiray ee asaga uu aabbada u ahaa ee luqadda Axmaariga wax ugu qori jiray ayaa hadda indhaha soo wada cadaynaya.
U ahaan jiray.
Marka hawshaasoo jirta awgeed ayuu Mustafe qaniyada kula meel kula kufaya. Marka Jigjigaba haddaad joogto ama dowlad deegaanka Soomaalida haddaad joogto, haddaad Cabdi wax ka sheegto, haddaad si live u sheegto iyo haddaad si qarsoon u sheegto oo xogtaada la helo, dowlad deegaanka Soomaalida Waa lagula kacayaa, in lagu hawada lagu diran waa laga yaabaa, sababtoo tahay rag xanaaqsan iyo xilka hadda Mustafa oo keliya ma rag xanaaqsan.
Waa lagula kici.
Haddaad aragto dowladda dhanba, ama heer ciidan ha noqoto, ama heer wasiir ha noqoto, ama heer guddoomiyaal oo qabalayaasha ha noqoto, waa raggii Cabdi dagaalku la soo galay dhammaantood. Waa ninuu xidhay, inuu deegaanka ka caydhiyey oo dhammaantood waa Mustafa ugu sarreeya oo deegaanka laga caydhiyey.
Cabdi Baaruud baa aad loo soo gelinayay baraha bulshada shalay ilaa maanta. Tacadiyadii loo geystay aad baa loo bambuunayay, buurta aad bay u bambuunaysaa.
Isaga Cabdi Baaruud laftiisa.
Laftiisaba.
Oo Cabdi Baaruud waxaan mooday inuu bahasha ka ahaa dhexdhexaad oo dhalinyaradii.
Maya, hadda waxaa weeye kulli muuqaal hore looga duubay xilligii hadda Mustafa u qabsaday, tacadiyadii loo geystay yaa dib loo soo cusboonaysiiyey.
Wakaas.
Oo aad u soo gelinaya.
Marka Hawl nin walba oo hadda uu Cabdi uu dhib u geystay, asaga waxaaba laleeyahay ado Cabdi mu waxba kugu yaal haa adoo buunbuuni baa laleeyahay, dowladda lacag bay kugu siima. Haddaad dhahdo Cabdi waa xidhay, wixii lagugu sameeyey ka sheeg. Annaga waa naloo diiday inaan ka hadalno, inaan barnaamij ka hadalno waa naloo diiday, laakiin shacabka ayaa laleeyahay shucuurtiina muujiya. Marka howlo badan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo ahaa arrintii Cabdi oo mar kale la cusboonaysiiyey, waxyaabihii hore boogihii oo dhan oo dib loosoo maaragtay loosoo tataabanayo. Marka waan ogaan doonaa saal Cabdina wuu ogsoon yahay dee, isagoo hadda waa nin xor, nin jeel ku jira ma gurigiisu jooga, telefishinkaasu la socda xaaladda Facebook iyo maaragtay media oo dhan waxa ka socda maamulka deegaanka Soomaalida tallaabada qaadayaan oo dhan buu la socdaa. Qaabkii uu waxaas asagoo qudhigiisu iskaga caabin lahaa, sababtoo rag baa dembiye u sameynaya, kiisas u sameynaya, siduu iskaga caabin lahaa qudhigiisu waa inuu diyaarsado wakaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna bal Etoobiyadaas weyn, dagaaladii mataqaanaya waa farahay ka baxeen, Oromadii iyo Xamaaradii isbarbaryac badan baa mataqaana ayaa jira. Ayuu wuxuu la kulmay Golaha arrimaha Islaamka la kulmay culimaadiinka dhammaan.
Golaha arrimaha Islaamka.
Wuxuu uga warbixiyey dalka halkuu maraya. Maxay ka wada hadleen asaga iyo culimada?
Abiy Axmed wuxuu sheegay xaaladdu dalku inay aada u cakiran tahay, inay siyaasadda dalku ay cakiran tahay, inay colaadihii ay xadhkaha goosteen, inuu dadka Itoobiya uu hubkii gacantooda galay, in loo baahan yahay dalka in loo duceeyo. Golaha arrimaha Islaamka waxaan u malayn waa usbuuc gudihii laba jeer buu iskugu yeedhay. Mar Aan fogeyn hadda markuu yeedhay Cabdi lagu soo daayey, uu dhahay dalkaan u duceyn, ayaguna ay dhaheen horta bal maxaabiista ee muslimiinta sii daa, bal in ducada lagu aqbalo.
Waa kii Cabdi lagu soo daayey. Sii daa.
Kadib haddana waa kuu iskugu yeedhay. Haddana wuxuu yidhi xaaladda dalka yaan rabnaa in quraan akhris loo sameeyo. Waa kuwa islaamka bes, kuwa kiristanka kasoo quustay.
Kuwa kuma jiraan.
Haa, islaamka bes u yeedhay. Wuxuu yidhi niman yahow, dagaalo culus baa socda. Deegaanka Oromiga waa gubanaya, kii Axmaarada, Tigraygii 14 bir ayaan soo fadhinay oo nala dhexdhexaadinayay. Wax hal oon gaarna male. Waxaan labadan nadi aan kusoo wada dhowaanay 2 bilood in nalaga warsugo, inaan heshiis dhaqan gelin. Heshiis sanad iyo ka badan dhaqan gelin waayo, maa 2 bilood lagu dhaqan gelin?
Suurtagal
Ma 2 bilood baa Tigray lagaga saari Walqaytar?
May.
Waa habeenka xalay ay Tigray lagama saarayo. Ma Tigray baa hubka dhigi? Waa maya. Oo haddayba ciidamo iyo hub badan ay samaysanayaan. Marka waxay dhaheen guddiyadii maadaama ay Addis Ababa ku cajiseen oo labadoodiba wax ay xal waara ay keeni waayeen, waxay dhaheen 2 bilood naga warsuga, 2 bilood ku dhaqangelinayna. Wufuud baa la kala diray. Marka waxaa la orday meelin ku laabta, 2 bilood kadib soo laabta. 2 bilood kadib haddaan waxba dhaqan gelin weyno, dee annaga heshiiska naga saas ku burburay, inaas dagaallo ma noqon. Dee marka haddaa haddana wax kale noo samaynaysaan, un kusii kala badbaadno waa sideeda. Laakiin maadaama in badan joogteen, hadda waxaa la gaadhno waayo 2 bilood, waxaa la yidhi 2 bilood ka badan
Marka guddiga dhexdhexaadinta waxay soo saareen oo warmurtiyeedka ku saabsan uun 2 bilood lagu dhaqan Dib loo dhaqangeliyo.
In heshiiska dib loo dhaqangeliyo. Ha, oo qolo walba ay dhamaystirto wixii lagu heshiiyey. Abiy Axmed inuu Walqayta soo xoreeyo, Axmaara uu ka saaro, Eritrea uu ka saaro, Tigray ciidamada Tigray ku wareejiyo oo Tigray lagu soo dhaweeyo, dadka Tigray qaxay lasoo celiyo, inay Tigraygu ay hubka dhigi sameeyaan.
Suurtagal. Wax dhici
Dee Tigray inay hubka dhigi sameeyaan in kale ayaa caddayn kara.
Abiy laakiin muxuu ka fiirsanaya Eritrea maadaama hadda dalkiisiba gudaha u galeen ay baakin ay wadaan dagaal ma ku qaad?
Eritrea wuxuu dagaal ugu qaadi karin. Eritrea waa laga sokeeya, Axmaara ka sokeysa. Ciidamo Axmaara ayaa ku gudan oo dagaalamaya.
Yaa ku gudbanba.
Dhulka ay hadda ay haystaanba inta ka sokaysa lama mari kara, faanada deganba oo dhul ay dowladdu ka quusatay. Haddii ay Axmaarada kale la xaaqo oo Walqayta laisla aado, marka waxay noqon inay ciidamada Eritrea la dagaalamo, laakiin ciidamada Eritrea Eritrea see loo gaari?
See loo gaari weeya?
Axmaarada ka sokaysa hubaysan oo dowladda dagaal kula jirta.
Oo marka Axmaarada marka ay dabada ku hayaan nimanka Eritreanka iyagaa hubeynayaba.
Ha, iyagaa hubeynaya.
Toos hubeynaya.
Axmaara iyagaa hubeynaya, madaxdoodii oo dhan halkaas joogaan. Walqaytkaas degiin, saldhigyo military waaweyn bay ku leeyihin, ciidamo lugta dhaawacooda geestaalla oga furan. Eritreyaankana tababara. Eritrea waxay uga cadsanta, Eritrea may qarsan. Eritrea si toos u taageerta oo saldhigyo military haysiisa, halkaas ciidamo loogu tababaro. Marka taasina suurtagal ma waa dagaal lagama maarmaan u ah. Waa inay Tigray iyo dowladda Ethiopia fooda isgeliyaan, Tigray Axmaara ay fooda isgeliso, Eritrea iyo Ethiopia ay fooda isgeliso. Marka korneelku haddii 2 bilood hadduu wax ku dhaqan gelin waayo, dagaal ay Tigray Axmaara garab ku siinay, Axmaara Tigray oo labadaba kala socda, hadday dagaal dowladda Ethiopia kusoo qaadaan, maalin lagu qaadan maayo, iyagu waa la liqi. Taa waa la isla hubaa. Militariga Ethiopia xabad qash kama siin. Markay arkaan xaaladdu ay cakiran tahay, hubka way tiirinayaan.
Way geenayaan.
Maba yeelayaanba. Sidii Malas markuu waddanka qabsanayay yay soo qulqulayaan, iyagoo qulqulaya isa imanayaan oo qoryo madax ku wata. Korneel marka laba mid may noqon, inuu cararo iyo inuu xalba. Laakiin dadku waxay leeyihiin haddii uu maaragtay labada bilood
markay inuu cararo u dhowday.
Dadku waxay leeyihiin inuu dhahaa laga yaaba waa iscasili.
Inuu jabhadeeyo inuu cararo moogay, wadda kale ma furno.
Marka
xitaa hadduu is casilo, meesha waa lasku qabsan, yaa loo dhiibi?
Waxay leeyihiin markuu iscasilo, horta ciidamadu weli difaaca way sii ilaalinayaan, caasimadda way ilaalinayaan si aan caasimadda loo soo gaarin. Laakiin golaha dhexe ayaa ku dhawaaqi in ay mucaaradku qolo walba ay guddi soo dirsato, Etoobiya loo dhan yahay in la wada dhisto oon la istaabanayn. inay Tigray Inay Tigray yimaadaan, Axmaarada timaado oo ciidamadooduna ay si toosa magaalooyinkooda u yimaadaan, laakiin caasimadda aan la soo aadin.
Marka dowlad meel gaara wey.
Inay Axmaaradu Baxardaar timaado oo iyadu ammaankeeda sugato, ciidamo ay iyagu noqdaanba gobolka Axmaarada, ciidanka Axmaarada inay faanadu noqoto, inay siyaasad ahaan Addis Ababa iskaga soo xaadiriyaan, inay Oromadu sidoo kaleeto deegaankooda ayagu gobolkooda ayagu matala oo waleedu ay matasho, uu ninkii Jaal Maariyo xoogoodii Ayaguna ay yimaadaan, in dowladdii meesha sii joogtay iyo ayagoo lasu wada yimaado, ama nin mucaarada la dooran yahay ama nin lagu wada qanacsan yahay in markaa lasu wada keeno.
ay imaadaan.
Baasha Etoobiya horta aad baa loo ilaashadaa oo reer galbeedku aad bay u ilaaliyaan. Hadday xaaladdu adkaato, Abiy casilo, markaaba reer galbeed oo dhan baa iman. Nimankan gacanta lagu haya, xataa kuwan mucaaradka hubaysan, Xataa kuwan hubaysan dhaqaalaa la siiyaa.
Marka nin iyaga bay keenaya marka.
Dhammaantood si toosa loola wada hadli, isa soo xaadiriyaan leh. Etoobiya lama tirin kara inta jeer ay burburtay. Mingista markii waddanka laga saarayay, ninka Malisa waddanka qabsanayay, militarigii iyo maliskii iyo wax dhan oo isla socday, jabhadihii iyo Addis Ababa soo galay. Reer galbeedku way yimaadeen.
Ciidanka dowladda xeryaa lagu xareey, ayaga reer galbeedka xareynaya dee. Militariga dalka dhan xeryaa lagu xareeyey. Nimankiina way soo galeen Tigreega hubaysnaa ee dowladda dagaalka kusoo jebiyey. Mayna qalalaasamayn oo lasoo wada yeeray. Malis baa la caleema saaray oo ninka hogaamiya jabhadda. Kuwii dowladda ee si yaa joogay, raggii Axmaarada ahaa meesha joogay, siyaasiyiinta Maliska ku dabafeeleen.
Saas weeyaan.
Marka Etoobiyadan maaha meel faraha laga qaado, waa la ilaashadaa. Hadda reer galbeedkan maanta wasiir soo hortay waxay ka baqayeen ayagoo dhiban xabad qarxa. Haddii xabad qarxa meel laga qabta male. 2 maalin baa ka dhinay baa lagu leeyahay heshiiska. Soo 2 maalin ku raba Ayay shan wufuud oo kala duwan yimaadeen.
Yay imaadeen.
Maqala laga degay, Addis Ababa laga degay, dhammaan Addis Ababa laiskugu yimid. Kulanku wuxuu ka socday madaxtooy, wuxuu ka socday safaaradda Maraykanka. Halkaasaa lagu kulmay. Tigrayga diyaarad baa halkaa laga saaray si inay dhexda u gelin ilaa lagu hubsado inay gobolkooda tageen, lalama hadlayo. Ma fahamtay? Guddoomiyaha la keenay. Marka sida nimanka Itoobiyaanka gaalo si gaar ah ayay u ilaashadaan.
Way ilaaliyaan. Aad u weyn.
Marka halkaana howlo culus baa kasoo waa wixii kasoo baxa halkan baan ka sheegi doonaa.
Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerayna, la wadaag saaxiibada.